Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale ciidamo diyaarad ku geynaysa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin iyo macluumaad ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah Jubbaland oo mar kale eedeyn culus u jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in Korneel Barre Hiiraale loo xil saaray in markan uu duulaan toos ah uu ku qaado hogaamiyaha Jubbaland? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka kan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu fashilantay qorsho ay ciidamo badan ugu geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa weli ka harin qorshihii ay doonayeen inay cadaadis ku saaraan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaan wararku ku heleno, dowladda ayaa mar kale diyaarada ay ciidamo badan saaran yihiin waxa ay ka dejin doontaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ka arriminayo maamulka Jubbaland si ay cadaadis horleh u saaraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Degmooyinka Baardheere, Garbahaarey iyo Beled Xaawo ayay dowladda Soomaaliya ciidamo hor leh oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ku daadguranaysaa, waxayna dowladda federaalka doonaysaa in guud ahaan maamulka gobolka Gedo laga bixiyo gacan ku-haynta maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli ka soo kaban ceebtii fashilkii ka raacay ciidankii ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo noqday kuwa dhintay, kuwa Kenya isku dhiibay iyo kuwa ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkeysanaya in meesha ay ka saaraan jiritaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay labadan mas-uul qaadayaan tallaabo kasta ay u arkaan in Axmed Madoobe cadaadis ay ku saari karaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna qaadaya farsamooyin kale oo cajiib ah, kaasuu kaga hortegayo duulaanka xilligan mar kale dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Baardheere waxay ka mid tahay meelaha inta badan la qorsheynayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya la geeyo, gaar ahaan kuwa militariga, maadaama Baardheere ay xuduud la leedahay gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku fashilantay weerarkii ay ku qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Qorshuhuna uu ahaa in lagu soo qabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ha yeeshee Axmed Madoobe ayaa kaga hortegayay duulaankii iyo sidoo kale abaabulka ay dowladda Soomaaliya ka samaysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ciidamada ay ku geysay deegaankaasi. Axmed Madoobe ayaa xilligan ka arrimiya deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoona si weyn markan ugu feejigan duulaan kale ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo qaadayso Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo halkaas in la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, islamarkaana si weyn ay u ilaalinayaan ammaanka. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka oo halkaasi yaalla oo ciidamada Jubbaland ay leeyihiin, waxaana Jubbaland ay sheegtay inay ka hortegi doonto islamarkaana ay soo ridi doonto diyaaradaha tegaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in weli uu wado kala furidda iyo qalqalgelinta amniga deegaanada nabadda ah ee Jubbaland, xilli horey dowladda federaalka Soomaaliya ugu fashilantay ciidankii ay geysay deegaanka Raaskambooni. War lagu daabacay telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ka abuurayaan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo khallaase amni oo keeni kara in amniga faraha ka baxo, loona adeegsado saraakiisha ciidanka dana siyaasadeeda. Degmooyinka gobolka Gedo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay ka abuuraan qallaase amni, taas oo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiishii loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Jubbaland. Warkan lagu baahiyey TV-ga Jubbaland ayaa sidoo kale lagu yiri ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay adeegsanayaan inay ku dumiyaan nidaam dawli ah oo ka dhisan, mana ahan wax dastuurka dalka aqbali karo. Eedeynta kasoo yeertay maamulka Jubbaland ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu fashilantay qorshihii ciidanka ay ku geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hadda u soo wareegatay dhinaca gobolka Gedo oo ay doonayso inay ka saarto gacan ku-haynta maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe oo si fiican u fahamsan shaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan ciidamadii ugu badnaa geeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan xilligan ciidamada Jubbaland ay ka wadaan. Dhinaca kale, ciidamada ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee ka tirsan Jubbaland ayaa halkaa ka soo dhaqaaqay, waxayna kusii jeedaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxayna ka hortegi doonaan abaabulka xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay wado, maadaama ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in mar kale jiho kale oo dagaal ay ku furto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo aada u fahamsan shaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markan diyaariyey sida uu kaga hortegi lahaa qorshahan kale ee dowladda Soomaaliya ay doonayso in gobolka Gedo ay kaga farmaroojiso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa markan qaadaya tallaabooyin hor leh, kaasoo looga hortegayo duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso in mar kale ay qallaas siyaasadeed ay ka abuurto qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa sidoo kale kulamo waxa uu la leeyahay saraakiisha Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo, waxauna kala hadlayaa sidii looga hortegi lahaa duulaankan iyo abaabulkan xooggan ee waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afar diyaaradood ayaa qorshuhu uu yahay inay tagaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay saaran yihiin ciidan, saanad iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Waxaana markan dowladda Soomaaliya isku dayeysaa in mar kale dagaal kale ay ku qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama aysan ka quusan jabkii ku soo dhacay ee ka soo gaaray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isaguna dejinaya shax cusub, kaasoo ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa duulaankan mar kale dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ku soo qaado Jubbaland. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaha maamulka Jubbaland ciidankiisa ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni, ayaa waxaa dhacday in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya qaar ay isku dhiibaan maamulka Jubbaland, qaarna sidoo kalena ay gudaha dalka Kenya ay galaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay dalka ku soo celiso ciidamadii ku jabay dagaalkii Raaskamboni ee gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo isku dhiibay dowladda Kenya. Maalmo ay wadahadallo ciidamadaasi ku saabsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya ugu socdeen kadib, waxaa la isku raacay ciidankaasi laga soo daabulo gudaha dalka Kenya, islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho, iyadoona la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in ciidamo kale ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Waxaa la xaqiijiyey in askarta la keenay shalay aysan wadan hubkooda, lamana oga sababta looga reebo hubkooda. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay si gaara mar kale Kenya ugala xaajoon doonto hubka ciidankii isku dhiibay, waxaana suuragal ah in diyaarad gaar ah loo soo saaro. Inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ee ciidankaasi, haddana Kenya ayaa marar kala duwan baraha bulshada ku shaacisay inay kor u dhaafayaan 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee lagu jibiyey ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa dowladdu ku noqday barmadow, waxaana weli socda hadalhayntii ka dhalatay arrintaasi. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa sidan oo kale Muqdisho loogu soo dejinayay ciidanka Jubbaland ay ku qabatay dagaalka, kuwaas oo Raaskamboni laga soo saaray ilaa iyo saddex diyaaradood, waxayna ahaayeen ciidan dhaawacyo badan qaba oo boqolaal kor u dhaafaya. Fadeexadda ku dhacday dowladda Soomaaliya waxaa u dheer in weli aysan ka tanaasulin abaabulka dagaalka ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.